Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anadaheena. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ciidamo dheeraad ah u diray degmada Luuq iyo xiisad kacsanaan oo ka jirta degmadaasi. Dani oo ku sigtay in lagu weeraro magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsan inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayay in ciidamadii ugu badnaa uu ka diray degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo ku wajahan degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qeybo ka mid ah degmada Luuq ku sugan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in laga hortago dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligan ay ka wado gobolka Gedo, waxaana dhinacyadu ay abaabulayaan iska horimaado xoog leh, waxaana laga cabsi qabaa in dhinacyada ay ku dagaalamaan gudaha degmada Luuq iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada qaarkood ee ka baxay degmada Doolow ayaa iyagu sidoo kale waxa ay tegi doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qorshuhu waxa uu yahay in ay weeraraan xerada UK ee ku sugan yihiin Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh halkaasi ka wada. Waxaana loogu talagalay in gebi ahaanba laga hortago qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inay doorasho ay ka qabato deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadan faraha badan ayaa sidoo kale waxa ay wateen hub noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid culus, kuwaas oo ay ka heleen dowladda Itoobiya. Gaadiid horleh oo tripel ayaa gaaray agaarka degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaas oo ka tirsan kuwa Jubbaland. Dhaqdhaqaaqan militari ee ciidanka Jubbaland ee wadaan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka iyadana abaabul dagaal ay ka wado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale Jubbaland ayaa iyaduna waxa ay ciidamo dheeraad ah ay kusoo bandhigtay duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaas ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa mid mid kale waxa uu wada abaabul xoog leh, waxa uuna doonayaa in uu gacantiisa uu ku dhigo gobolka Gedo. Laakiin Jubbaland ayaa iyadu waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay ka hortagto abaabulka ciidanka dowladda iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalk ay doonayso inay doorasho ay ka qabato deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in wixii ka dambeeyay 15-ka May ay qaadi doonto tillaabooyin culus oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u muuqata in dhinacyada ay u diyaar garoobeen dagaal toos ah oo dhinacyada uu dhex mari doono. Sidoo kale qorshahan wuxuu qayb ka yahay qorshe ay Jubbaland dejisay ay ku dooneyso in gebi ahaanba ay kaga hortagto farsamo kasta oo ay la timaado dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo Jubbaland taageero lixaad leh ay ka helaysa ciidanka Itoobiyaanka. Lafey oo ah guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka ee tagay degmada Luuqa, halkaasina dhaqdhaqaaqyada militari ka bilaabay, wuxuuna doonayaa in uu halkaasi dowladda federaalka uu kaga hortago qorshaha Janan oo isagu uu ka wado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Trepel ciidamo dheeraad ah ayaa sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa la arkayaa, kuwaas oo kusii qulqulaya degmada Luuqa iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadan daabacsan Jubbaland ayaa isku fidiyey magaalooyin muhiim ah, waxaase dowladda federaalka iyaduna ay ka fikiraysaa sidii loogu hortegi lahaa abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa military ay wadaan daraawiishta ciidanka Jubbaland ee iyagu ku sugan gobolka Gedo. Waxaa dowladda federaalku ay doonaysaa in gacan ku-haynta gobolkaasi ay la wareegto, halka Jubbalandna ay qorsheynayso inay ka hortagto tallaabo kasta oo ay dowladda federaalku ay qaado. Guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dowladda ku eedeeyey in iyadu uu xiran yahay garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxa uuna sheegay in waxba kama jiraan ay tahay warka kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, oo halkaasi xiisad culus ay ka taagan tahay, iyadoona halkaasi loo diidan yahay Deni, kadibna gudaha uu u galay. Wararka ayaa sheegaya in Deni uu ku sugtay in halkaasi lagu weeraro. Deni ayaa ciidamo badan tababar ugu soo xiray magaalada Badhan, wuxuuna ugu talagalay ciidamadan inuu iskaga difaaco madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoon xoog leh ayaa laga dareemayaa magaaladaasi oo lagu diidan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana madaxweynaha Puntland uu isagu ciidankan ugu talagalay inuu isku difaaco duulaan kasta oo ka yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana tillaabadan ay qayb ka tahay qorshe la doonayo in ay ciidankan ay qayb ka noqdaan ciidanka Puntland, islamarkaana sidoo kalena ay ka hortagaan duulaan kasta oo ka yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Cutubyadan ka tirsan ciidanka Puntland ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay qayb ka noqonayeen ciidanka Puntland, balse Siciid Deni ayaa isagu waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xoog leh oo ciidamada dhexdooda ugu imaanaya. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Sanaaga ayaa qayladhaan afka furtay, waxayna eedeyn culus u jeediyeen madaxweyne Siciid Deni.
Ilaahay baanu ashkatoonaynaa, Rabbigay baanu ashkatoonaynaa, oo weynahaanu ashkatoonaynaa, oo waxaanu ka ashkatoonaynaa ninkaa iyo dabadhaqlaha wato oo dabakiiska ah baanu ka ashkatoonay. Raggayagii waa la laayay, hor iyo dubba wuu u laayay, rab iyo dubba waa u cunay. Yaa naga qabsada ummadda Nebi Maxamed ay nooga baanu uga ashkatoon, oo Ilaahay baanu uga ashkatoon, oo dawladdaanu uga ashkatoon, oo Rabbigay baanu uga ashkatoon. Dalka yaga yuu naga iman, oo waxba nooguma hadhin ayuu naga iman. Wax allaala wax nooga hadhay ma jirto. Habeen walba duqayn buu noola dul taagan yahay, habeen walba caaqiladayadii buu laayay. Adduunka wax noogu hadhay ma jirto, wax allaala wax noogu hadhay ma jirto. Waa niman 50 nin baa meel joogo ay u iibsanayaan isaga iyo dabadhaqlihiis. Ma doonayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Hayaa Ilaahay waa kaa.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee ugu talagashay inay kaga hortagto siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kalena dowladda federaalka mucaaradka waxay ku eedeysay in qalqal amni ay ka abuurayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay loogu baaqay shacabka inay ka taxadiraan tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ay difaac adag ay ka xirtaan. Bene Bene oo ka mid ah wasiirada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in amni darro loo horsado shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bes. Ayagoo ka hadlaya nabaddiinna ma arkaysid, ayagoo waxbarashada sida looga faa'iidaysta waa laga fiican yahay sidaan ha loo dhiga ma arkaysid, qorshayaal horumarineed ayagoo ka hadlaya ma arkaysid. Hal arrin bisay ka hadlaya, kursiga bisay u socdaan. Soo saas maa akhyaaray? Kursigooda xaqay u leeyihiin ha raadsadaana, wax dhiboo ku jaban ma jiro, laakiin say u raadsanayaan nabaddiinna yaysan dhexmarin, noloshiinna iyo nabaddiinna iyo horumarkiinna yaysan tumbaraac ka dhigan. Hadday waxaas ka hadlaan, waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan, waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Waa qofkii kursi raadsanaayo xaqa uu leeyahay 100% cid diidi karta ma laha, laakiin sida kursiga aad ku gaari kartid oo nabadka ka hadal, inaad tartantid, xisbi samayso, shacabka la kulan, qorshe la imaam.
Jahwareerkan siyaasadeed ayaa wuxuu ku soo aaday xilli dalka uu wajahayo marxalad xasaasi ah, lagana cabsi qabo in dalka uu ka qarxo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo iyo ciidanka dowladda, halkaasi oo dowladdu ay usii dirayso marmar ka dambeysa. Waxaa isla arki doonaa halka ay xaaladda ku dambeyn doonto. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanayseen janalka waa naga taas. Nabadgelyo.